Allaha u naxariistee, waxaa waddanka Cumaan habeenkii xalay ku geeriyooday Sheekh Cali Warsame Xasan oo si weyn looga yaqaanay geyiga Soomaalida, islamarkaana ka mid ahaa culimmada ugu aqoonta badan dhinaca diinta Islaamka. Waxaana uu Sheekh Cali Warsame ahaa shakhsi si weyn loogu xasuusto qaybo kala duwan oo ka mid a diinta Islaamka. Waxaa si weyn u tacsiyeeyey qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, waxaana ugu horeyn madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, shakhsiyaad kala duwan, golayaasha xisbiyada iyo bulshada qaybaheedu ay si weyn ugu tacsiyeeyeen. Waxaana Allah u naxariistee Sheekh Cali Warsame Xasan uu ku dhashay sannadii 1935-kii ilaa 40-kii intii u dhexaysay deegaanka gobolka Saraar. Waxaana sannadii 1950-kii uu waxbarasho u tegey waddanka Itoobiya, gaar ahaana Diridhaba. Kadib ayuu haddana mar kale waxbarasho waxa uu tegey waddanka Sacuudiga. Waxa uu galay maxad halkaasi ku yaalay, waxaanu galay jaamacadda Islaamiga ee waddanka Sacuudiga oo uu ka qaatay shahaadada heerka koowaad. Waxaana uu sii watay waxbarashadiisa isagoo mid ka mid a jaamacadaha waddankaasi sidoo kale ka qaatay shahaadada mastarka. Sheekh Cali Warsame ayaa qaybo kala duwan oo si weyn loogu yaqaano dhinaca taariikhda waxa uu ugu leeyahay guud ahaan, nolol ahaan iyo dhinaca Somaliland iyo Soomaalidaba. Haddaba isagoo habeenkii xalay geeriyooday ayaa qaar ka mida xubnaha golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, uu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Taa beddelkeeda, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdilaahi Abokor Cismaan waxa uu ku eedeeyey in sheekhaasu marxuumka ee xalay geeriyooday uu ahaa argagixiso, waxaana uu si gaara ugu eedeeyey telefishinno ka jira Somaliland oo uu tilmaamay inay qaarkood waraysteen xilliyahan fogeyn. Waxaana uu si weyn ugu baaqay ciidanka amniga in ay waraysigaasi dartiid loo baahan yahay in la dabagalo xidhiidhna ay la leeyihiin ururada Islaamiga. Waxaana uu sababtaasi ku sheegay inay caddayn karto waraysiyada ay sheekha dhintay ay ka qaadeen. Waxaana wasiirka howlaha guud iyo guryeynta uu yidhi sidan.
Nagu soo kordhay arrin aan aad iyo aad uga digayo oon isleeyahay arrinkaasi wuxuu u baahan yahay laamaha nabadgelyada amba amnigu inay wax ka qabtaan. Waxaa jira iminka tiifiyo shakhsiyaad aragtida xag jirku ku jiro ay leeyihiin. Inta badan 2008-dii qolada xagjirku markay Somaliland weerareen way ka qoomameeyeen. Waxay dhahen Somaliland waxay ka markii la weeraray madaxtooyada iyo UNDP da iyo xafiiska Itoobiya, dadkii Somaliland waxay noqdeen dad aad alert u ah. Waxaa suurtagal noqon waaya inuu mar labaad fal argagixiso Somaliland ka dhaco. Waxaa kale Somaliland u noqotay waddamada inala jaarka sida Jabuuti iyo Itoobiya deyr adag oo ay ka tallaabi kari waayaan dadka aaminsan aragtida xagjirnimadu. Maanta waxaan ogahay xubno qayb ka ahaa dagaalkii Itoobiya ee 95 in tiifayo loo oggolaaday aragtidii ururkii Itixaad ka tirsanaa, kuwaasoo maanta ummadda siday u kala qaybin lahaayeen awood badan saaraya. Ma jecli magacyadooda inaan sheego, laakiin hadday duruuftu nagu khasabto waan sheegayaa. Laakiin waxaan doonaya in idiin sheego, waxaad ka garan kartaan qofkii u baahanay ma ayaamahan wuxuu waraysanayey guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee ururka Itixaad ayuu TV-gaasi waraysanayey. Marka haddii ay fidmada iyo aragtida xagjirnimada ay Somaliland ka dhex wadaan TV-yadaasi, runtii waxaan jecelahay inay laamaha nabadgelyaduna ay tallaabo ka qaadaan. Wixii aan anigu xoogaal u nahayna ummadda insha Allahu waanu la wadaagi doonnaa.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa waxa uu tacsi u diray guud ahaan bulshada ku hadasha afka Soomaaliga. Hadalladiisii ayaa waxay u dhignaayeen sidan.
Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan sidaynu ka warqabno waxa ina soo gaadhay geeridii Sheekh Cali Warsame Xasan oo xalay ku geeriyooday magaalada muxuuha dalka Urdun. Waa arrimo caafimaad u tegey, muddo yarna ku maqnaa. Geeridaasina ay ahayd geeri degdega, sida la xaqiijinayana uu salaatuleylkii xalay saankii dambe tukaday, Allah aqbalo, isagoo oo tii subax tukanayana uu dhintay. Waxaanu qaranka Somaliland oo dhan ka tacsiyadaynaynaa, culimmada Somaliland, qaranka Somaliland, Qoyskii iyo ehelayduu ka geeriyooday iyo dhammaanba Sheekh Cali Warsame Xasan oo ka mid ahaa ama hormoodba ka ahaa caalimiinta ama culimmada waaweyn ee iminka farkutiriska ah ee Somaliland ku sii nool. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sheekh Cali Warsame Xasan, Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Tacab badan ayuu diinta geliyey, tacab badan ayuu diinta geliyey. Waxaanu odhan karnaa inuu ardaydii uu maanta kuwii waxbaray, kuwii ay wax sii bareen, awooyaashii inay maanta iyaguna inay cilmigii iyaguna ay gacanta ku hayaan. Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa culimmadii waaweynayd, wuxuu ahaa culimmadii hore ee sannadihii hore ee muxuu ahaa waxbaratay, wuxuu ahaa culimmadii dambe ee haddana dalka muxuu ahaa jaamacadda Madiina ka soo baxay ee haddana waxbarashadii dambe soo kororsaday oo muddo sanawaadoo tobannaan sano ah halkaa waxbarashadii ku soo qaatay diiniga ahayd. Wuxuu ahaa culimmadii shiikhii ka bilaabay gobolka Togdheer sannadaadkii 80aadkii ka bilaabay. Wuxuu ahaa culimmada waaweyn ee maanta Somaliland runtii ay maanta farkutiriska kusii nool. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inuu qabriga ugu nuuro, innaguna dhammaanteenba samin iyo iimaan Ilaahayna ka siiyo, awlaaddii iyo ciyaalkuu ka tegeyna samir iyo iimaan dhammaanteenba. Tacsidaas ayaynu diraynaa, waa u ducaynaynaa isaga iyo wixii kale islaam iyo waalidiinteenna geeriyoto horeba waa u ducaynaynaa.
Sheekh Cali Warsame sanadadii 1900 ilaa iyo 80aadkii 90aadkii intii u dhexaysay waxa uu noqday sheekh si weyn looga yaqaano, islamar waxaana uu qaybo kala duwan oo dhinaca aqoonta diinta uu ka bilaabmay wadanka gudihiisa, gaar ahaan magaalada Burco iyo meelo kale. Waxa uu ka mid ahaa dadkii aasaasay jaamacadda Burco. Sidoo kale waxa uu noqday shaksi si weyn loogu yaqaano, islamarkaana bilaabay dhigista dhinaca madhabka Salafiyada oo isagu inta badan ku yaraa wadamada Soomaalida, waxaana uu soo saaray culimo fara badan oo madhabkaasi u baray. Sheekh Cali Warsame muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu si weyn uga digi jiray tallaabooyinka xagjirnimada iyo urura diimeedyada kala duwan ee iyagu dhibaatooyinka u geysta bulshada Soomaaliyeed. Allah u naxariiste, waxaa si weyn maanta u qabsaday qeybaha kala duwan ee baraha bulshada geeridiisa, balse taasi waxaa la yaab ku noqotay dhanka kale wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdilaahi Abubakar Cismaan iyo eedayntiisa uu ku eedeeyey qaar ka mida telefishinada waraysiya ay ka qaadeen. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.